إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي في الله، اليوم أتكلم في أمرين. أولها، أنتم تعلمون نحن في زمان الفتن، فتنة في الدين وفتنة في الدنيا. Laba qodob baan ka hadli doonaa maanta insha Allah. Axibadaan jecel aan u sheegi. Qodobka koowaad waa si aynu ka warqabno, maanta adduunyada waxaa camimay fitan xagga diinta iyo xagga adduunyada, waanay kala masaa'ibku kala daran yihiin. Fitnada diinta iyo akhlaaqda qofka kaga dhacdaa waa ta ugu xun weeyaan. Dadka waxaa laga fidnaynayaa diintooda iyo dhaqankooda, waxaana zamankan uu yahay zamankii rasuulku akhir zamaanka fitanka uu imanayo inoo sheegay, kama cabara nabiyu sala Allahu calayh wala wasalam kama fi saxiixi Muslim: "Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Carab way hoogtay buuhi rasuulku. Waa zamankuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, waqtigaa hoogga uu ka fogaa. Carab ayaa waxaa u yimi weyl iyo cadaab iyo hoog. Xagguu ka imanaya? Min sharin qad iqtarab, shar baa soo dhowaaday. Xataa sharkii Maajuujka ayuu sheegay iyo Yajuujka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fitanan ka qidaci leyli lmudlim yusbixu rajulu muumina wa yumsi kaafira yabiicu qowmun diinahum bicaradin min addunya. Fitankaas iyo sharkaa waxaa ka mida buuhi rasuulku isbedbedel ku dhacaya qofka markaa aragtidiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Galab iyo subax baanu isku mid noqonayni, midna gaal buu yahay, midna waa islaam. Sharkaasi ay la kulmayaanna waa shar mugdiga habeenka gobolladiisa siday markaa u madow yihiin ashyaadana u daboolaan baa xaqa loo daboolaya, xaqa loo qarinayaan xaqa qofka u garanaynin. Maanta ayay taagantay qofka naasixa ee amiinka iyo qofka khaayinka ee cadowga, qofku ma kala garanayo, xaq iyo baatilka ma kala saarayo, maslaxadiisa diineed iyo adduunyo iyo mafsadadiisa diin iyo adduunyo qofku ma kala geynayo. Aqoontu way gaabatay, aragtidii way gaabatay, waxaa batay markaasi waxyaabaha la yidhaahdo tadliiska iyo xaqa iyo baatilka oo laysku qaldo ayaa fara badanaya. Qofku markaa uu tadadub baa ku dhacaya, kolba dhinac buu u dhacaya, meel keliya kuma sugnaanayo. Waxaana imanaya rag markaa diintooda iibinaya oo ku iibinaya carad iyo dheef yar oo adduunyo. Hadihi fitnatu diini wadunya. Ama naxnu alyawm fi ثالث أيام العشر التي شهد لها النبي صلى الله عليه وسلم بأنها أعظم أيام الدنيا. Qodobka labaadaan ka hadlaya axibatii waxa uu daaran yahay linaqtanim min zamani alfadli wa mawsim alkhayr. Waa inaan ka faa'iidaysanayno oon rabno inaan ka faa'iidaysano zamanka fadliga iyo markaa la helayo fadaaisha iyo darajada iyo thawaabka, zamanka markaa mawsimka khayrka Ilaahay ugu talagalay in laga macaasho. Maanta waxaynu joognaa saddex tobankii markaasi rasuulku u qiray inay yihiin tobanka adduunyada uga fadli badan. Tobankaasaynu saddex ka maraynaa maanta, taariikhdeenu ay maraysaa saddex, toddobana waynoo hadheen. Qofkii waagu u bariyey la socda iyo qofka kaleba ha ogaadaan. Qaala nabiyu sala Allahu calayh waali wasalam fii fadliha, tobankaa fadligooda markuu ka warramay wuxuu yidhi rasuulku calayh salaatu wasalaam: ma min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashri alawaa'il min dilxija. Wuxuu nebigu yidhi ayaamo camalka suuban ee la sameeyaa xagga Ilaahay looga jeceliyay ma jiro ayaamahan, yacni tobanka ayaamood ee ugu horreeya bisha Dilxija ugu horreeya camal la sameeyo oo Ilaahay ka jeceliyay ma jirto. Qaala: ya Rasuul Allah, xata aljihaad fii sabiili illah? Rasuul Allah, annagu waxaan naqaanaa shayga ugu fadli badan, acmaasha ugu fadli badan jihaadka ugu horreeyo, miyaanu jihaadku ka fadli badnayn? Qaala: wala aljihaad fii sabiili illah. Wuxuu uhi xataa rasuulku jihaadna kama fadli badnaa, إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك شيء، كما رواه البخاري في صحيحه. Wuxuu nin un baan laga fadli badanayn jihaadka ka mid ah ragga ka qayb qaata. Waa kuma? Waa nin oo markuu jihaadka gelaya naf iyo maalba qaatay. Jihaadka yani markaa mashruuceena loo jideeyey maaha jihaad aad cid ka sugto inay cidi ku taakulayso, ku masariifiso, ku tawjiihiso, ku diyaariso, haddii kale aad iska fadhiisanayso. Waa jihaad naftaada iyo maalkaaga laga sugayo, adiga naftaada iyo maalkaaga laga sugayo inaad diinta Ilaahay ku kor yeesho. Waa nin qaatay maalkiisii iyo naftiisii, dabeedna jihaadka galay. Labadaas shay midna kama soo noqon jihaadkii. Naftiisina waa ku shahiido, waa ku dhintay, maalkiisina waa ku halaagsamay, waxba kama soo noqon. Kaa lagama fadli badna. Ayaamahan cidi kama fadli badna, laakiin laba goor baa xadiiska lagu yani baraarujiyey fadliga uu jihaadku leeyahay. Ha u fiirso, jihaadku meel hoose ma joogo. Marna saxaabadu waxay yidhaahdeen oo waxaa isdhex taagan acmaasha saalixaadka in la sameeyo maxaa ugu fadli badan ay yaqaaneen? Waa dirwatu sanaabi lislaam, figta islaamka halka baarka kursiga baarkiisa oo kale ayuu markaa jihaadku yani u taagan yahay islaamka, lanna waa cisu diin walislaami walmuslimiin.
Diinta iyo islaamka iyo muslimiinta ku cisooba. Marka halka ugu sarraysuu taagan yahay. Marka aad bay u yaabeen oo miyaan jihaadku ka fadli badnayn? Horta halkaa baraarujinta u fiirso, jihaadku fadliga uu leeyahay, saxaabadu siday ugu baraarugsanaayeen. Labo, rasuulku wuxuu yidhi ninka naf iyo maalba ku jihaaday ee intiiba ku bixiyey jihaadka ay ku baxeen, cid ka fadli badan ma jirto isaga. Xataa ayaamahan camalka la sameeya kama fadli badan. Laba goorba jihaadkii lama yasin, la baraarujiyey fadligiisa, laakiin ayaamahana haddana fadligooda lagu qiyaasaya halka ayaamahani fadliga ay leeyihin. Axibatii fillah, yadkhul kullu daacaat fi hada almacna. Daacadoo dhami maaha soonka oo keliya. Ayaamahan wax Allah waxa daaca la yidhaahdo oo dhan, laa taxqiranna min almacruufi shaya, waa inaanad waxa macruufka la yidhaha maalintan xataa tasbiix subxaan Allah aad tidhaahdo, wax kale iska daa, qur'aan iska daa, sadaqa iska daa, seke iska daa, soon iska daa, salaad iska daa, jihaad iska daa, camal la sameeyo oo dhan ha xaqirin maanta oo kale. Lianna ayaamahan camalka la sameeya wuxuu ka fadli badan yahay dhammaan ayaamaha adduunyada, dhammaan, xataa ayaamaha Ramadaanka ayaamahana ka fadli badan. Nabigu markaa ayaamaha usbuuca ugu fadli badan waa jimcaha buu yidhi. Yowm markaa naxrina ayaamahanay ku jirtaa. Kow, ayaamahan waxaa ka mid a fadliga badan leh maalinta sideedaad acmaasha xajka la sameeyo, waa waxay ku fadilanayeen ayaamahani. Labo, yowma Carafo ina sugaaya oo Ilaahay dembiga siduu maalintaa u dhaafo si lamid ee aanay jirin oo Carafo ina sugaysa oo maalinta sagaalaad ah. Waxaa markaa yowm naxri ayaamaha adduunyada ugu fadli badan, 10-ka ayaamoodna ugu fadli badan. Yowm naxri, ma yowm naxri baa ugu fadli badan mise Carafa ugu fadli badan mise maalinta jumcaha? Waxaa raajixa maalinta yowm naxri la yidhaahdo aynu hadiga, aynu udxiyada gowracno, iyaguna ay hadiga gowracaan xujaajtu, inay ugu fadli badan tahay. Laakiin waxaa kaloo idin dareensiinaya, axibati fillah, maanta xajkii waa laydinka xidhay. Boqorro calmaaniyiina dhexda ku duubtay. Bartii loo xeji jiray soohdinteedii waa la xabisay, waa laga xidhay muslimiintii. Muslimiintii maanta ma xaji karaan. Alfursa alwaxiida cindak, fursadda keliya aad haysataa maanta waa 10-kan ayaama Dilxija ee camalku fadli badan yahay, ood hadhow markaa soonkii iyo sadaqadii oo aad udxiyadii qashaan. Hadigii adhigii laga iibsan jiray masaakiinta dee ma jiro dad soo xajaya, adhigii lagama iibsanin, wax yar mooyaane. Adhigii halkan u tubay. Waxaynu baranaa adhigii hadiga inaynu udxiyo ka dhigno oo nin waliba biqadri istidaacati, ninkii goolal qali karaya iyo ninkii waran qali karaya, inaynu waranka markaa qallo, Ilaahay ugu dhowaano. Wax Ilaahay loogu dhawaado waxa ugu fadliga badan luu ka yahay maalintan dabxiga dhiigga la daadinayo ee maalinta ciida naxri, maalinta waxa la gowracayo, wax la daadiyo, markaa dhiig la daadiya ugu wanaagsan fadli Ilaahay loogu dhawaado. Taasina wayna sugaysaa, walaalayaal. Weliba waxaad ogaataa addaacaat fi zaman alfitna najaat, walilcibaadati fi zaman alghafla ajrun cadiim. Ayaamaha marka daacada la sameeyo fitnadu ay jirto waa lagu badbaadaa. Ayaamaha dadku qafladda ku jiraan, maanta qafladdaa lagu jiraa, xumaantii baa meel walba ka soo baxday, sinadii faaxishtii, inamadeenni yaryaraa duurkay galeen iyo hablihiina duurkay la galeen. Gidaarada iyo dhirta madmadow iyo huteelada iyo meelaha la isku sawiro ayay ayaamaha fadliga badan la joogaan. Wanaagga la samaynaya ayaamaha kale uu ka fadli badan, xumaanta la samaynayana way ka culustay ayaamaha kale xumaanta la sameeyo, laakiin dadkii qaflad bay ku jiraan. Idan qofka maanta cibaado samaynaya waxay noqonaysaa badbaado, waxay noqonaysaa fadli cadiima. Qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam kama rawaahu asaxaabiyu Macqal bnu Yasaar radia Allahu canhu ayaa nabiga ka wariyay. Nabigu wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, kama rawaahu Muslim fi saxiixi. Aniga markaa waxau yidhi hijrada laysoo hijroodo waa ta ugu fadliga badan. Yani zamankii rasuulka qofka soo xaadiray ee waddanka kale ka soo qaxay ee halkii daarulhijra Madiine ugu yimi waa waxa ugu fadliga badnaa buu ahaa. Hijradana dadkii saabiqiinta awaliinta unbaa helay. Waxaa la mida buuhi cibaadada fi lharj, waqtiga harjiga la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa alfitna fi aakhiri zamaan, harjiga ee waxaa la yidhaha ikhtilaadka, arrimuhu isku murgaan. Harjiga waxaa la yidhahaa alqatlu wa kasratu, dilka faraha badan ee dadka la laayin harji baa la yidhaha. Waxay markay waqtigay dhacayaan waxaasi, cibaadadu waxay u dhigantaa buhi hijrada aniga xaggayga. Walilaxmed, Imaamu Axmed bilafdin: waalcamalu fi lharji ka hijratin ilaya. Walilimaamu Dabari: waalcibaadatu fi lfitnati ka hijratin ilaya. Mar rasuulku wuxuu yidhi cibaaduu tilmaamay, marna wuxuu tilmaamay harji, marna wuxuu tilmaamay fitna. Waa isku wada macne: waqtiga fitnada, waqtiga dilka, waqtiga ikhtilaadka, arrimuhu isku murgaan, qofka cibaadaiyo daaca sameeya u dhaqaaqa wuxuu markaa noqonaya qof badbaaday oo Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey darajadii hijrada maalintii rasuulka loo hijroonayay oo kale. Maanta ayaynu markaa u baahanay zaman alqurba. Bada alislaamu qariiban sacuuda qariiba kamaa bada. Soo qariib mu ahay nebigu markuu soo baxay? Innagana maanta inta yar ee islaamka ku dhaqmaya waa qariib wallah. Faduuba lilqurba, kuwaana liibaan baa u sugnaatay. Zaman alqurba, zaman alfitna, zaman alqafla.
Sabankan fitnada iyo qurbada iyo qafladu ay joogto, waxaynu doonaynaa inaynu noqono qurabada Ilaahay uu ku abaalmarinayo Firdows alaclaa. Ilaahay ha naga yeelo ka faa'iidaysanaya si ay uga badbaadaan fitankan. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وحد كلمتهم على التوحيد، سدد رميتهم، قوي عصيبتهم، وثبت أقدامهم، وانصرهم على من بغى عليهم. والحمد لله وبالله تعالى.